Sheekh Umal iyo odaga adeerkaya Boosaaso jooga, waxaad ka maqashay inaan adiga kugu yar celiyo, ku idhaahdo: "Tolow messagekoo dhan ma wada maqashay mise clipkaa kuwaalay baad maqashay?" Marka taa waxaan kaga jawaabayaa un laba siyaabood. One, horta maad wada maqal bay ila tahay fariinta, chance-na way siinaysaa inaan kuu sheego su-aasha cidda weydiisay iyo sida loo dhigay. Su-aasha ku yar oo aan u malaynayo qolyaha buuraha gala kuwa daba socda, dhowr shir oo hore oon imidna meelaha iska taagtaagay baa horta su-aasha soo tuuray. Waxaan markaa anigu u soo qaaday Soomaalidu inta taariikhdeedu jirto sida ay isugu dayday inay qaran noqoto ama dowlad samaysato. Axmed Gurey baan ka soo bilaabay. Axmed Gurey was not only, muu ahayn un nationalistic, laakiin Islamic revolution Geeska Africa ayuu ahaa oo diinta Islaamka gaadhsiiyey ilaa Gondar. Haddana 20% Amxaarida waa Muslimiin, Gojam 25% waa Muslimiin. Halganka labaad ee Axmed Gurey ku xigay baan idhi wuxuu ahaa Sayid Cabdilla Xasan. Actually, the first Islamic movement Geeska Africa si fiican uga amba qaada Daraawiishtii iyo Sayidkay ahayd. Tii saddexaad waxay ahayd SYS oo iyana nuxurkooda intaasoo dhan waa sheegay. Waxaan intaa u sheegayay, waxaan doonaya inaan tuso dhaqdhaqaaq kasta oy Soomaalidu gashay dowlad inay hanatana ay isku dayday in diinta Islaamku ay nuxur u ahayd. Intaa maad maqal baan u malaynaya. Waxaan ku yidhi marka, haddii aad rabto tii ay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdi iyo diinta ay nuxurka uga dhigin constitutionka, yes. Haddii aad rabto tan, that's the word I used, tan dadka waalan ay wadaan ee ummadda Soomaalida dhibaysa iyo ummadda Muslimiinta ah say no. That's how it was. Taa waxaan ku darayaa haddaba, taa aan kuu raaciyo su-aasha. Anigu falsafad ahaan iyo intellectual ahaan sida aan ka aaminsanahay, bulsho kasta, maahan Soomaaliya, bulsho kasta formation of state waxaa la yidhaha, aasaaska iyo yagleelidda nidaamka dawliga, dhowr arrimood ayaa sal u ah. Luqaddu waa sal, culturekooduna waa sal, diintu waa boqolkiiba in kuwan oo dhan ka badan. Dimuqraasiyadda reer galbeedka waxaad inta badan maqlaysaa in ay ka soo amaahdeen waxyaabo badan, values. Waxaa lagu leeyahay dowladdu wax kale maaha, waa value system lagu heshiiyey. Judeo Christian values bay ka wada hadlaan. Axad kastana waxaad arkaysaa president kasta oo Maraykana oo churchiga ka soo baxay Biblekiina gacanta ku haysta, including Barack Obama oo nimaanu jeclaynahayn, laakiin kiniisadda markuu ka soo baxo Biblekii buu haystaa, waa soo tukaday, diintiisa waa usoo tukaday. Waxaan taa kutusaya waxa weeye, dowlad ma dhismi karto, ummadina ma horumari karto haddii aanay dawligeeda ku dhisin dhaqankeeda iyo diinteeda. Crisiska actually ina haysta, and that's as a social scientist, crisiska ina haystaa waxa weeye weli maynaan isku miisaamin ama laynamaba fahamsiinba sida ay diinteennu sal ugu tahay constitutionka. Dhowr way ku jiraan preambleka in wax kasta diinta Islaamka lagu maamulo, laakiin how much ayaa lala tashaday religious scholarskeena markii la dejinayay constitutionkan? Marka meel haddii wax laga bedelayo, anigu in my opinion, anuu aad iyo aad constitutions badan u akhriyey, state formationkana aad runtii u aqaana, gaar ahaan bii'adda Africa, waxa weeye in nuxurka ay u noqoto cultureka iyo diinta Islaamku federalismkan aynu dhisayno. Because Cali Xaaji oon la sheekaystay, 77-ka biigu yidhi baan u malaynayaa astaamood ee lagu galo according to Islam jannada, intooda ugu badan waa fariimo services iyo u adeeg ummadda ku adeega ku aadan. Dowladduna wax kalama qabato, waa adeeg. Marka bimacna wataan lahaa Islamic values iyo dowladda aynu raadinayna hadday isqabtaan, waxaan aaminsanahay in dowlad fiican inoo dhalanaysa. Aan kusoo gebagabeeyo dhaqanka Etoobiya, taasaan ku gebagabeynaya.
Su-aashii isla su-aashaan raacsan.
Waaya, dhaqanka Etoobiya ninka may adiga ma sax, thank you. Dhaqanka Etoobiya, ninka Kristanka markuu xoolo iibiyo, intuu magaalada soo galo, lacagtii yareeda u guntan wuxuu raadiyaa dukaan ama makhaayad qof Islaami leeyahay. Ayagoo hadda cadaadiskaasoo dhan ku haya, maxaad ka raadinaysaa? Inta aan magaalada joogo guntintan yaree lacagta nimaan u dhiibto Muslim ah ayaan raadinaya. Waa sheekada ammaanada.
Another value system qaali ah oo even nidaamka capitalismka iyo is dhiigmiiradka wax ka taraya. Marka waxyaabo badan baa jira. I'm glad inaan ku qanacday, jaanisyo badanna waa u helinaa ka wada sheekaysan. Wasalaamu calaykum.
Waa.
DMI.